Renderforest.com.
Laakiin Soomaalidaana garanayn. Soomaalidaan rabaa inaan baro qoyskan maanta nimankii Habargidira ay meel walba ay la wareegayaan, ay daafacayaan. Walaalayaal, si fiican lala dhegeysto. Waayahay, Khadra Maxamuud Xayd waxaa qabay nin ra'iisul wasaaraha gumaysiga inta calanka qaadan ka hor. Bal hadda la socda. Waxa ay dib u guursatay Ismaaciil Cumar Geele markii calankaa qaadanay kadib oo sirdoonka haysanayay. Eeg hadda halkaa maxaa ka muuqataa? Waxaa ka muuqataa, maxaan ku dhahdaayey, intii la qabay inay wada joogeen. Waayahay, haybaadaan dhinaca kale ka eegaynaa. Haybaada waxaa qabay nin wasiiraa qabay oo reer Jabuutiyaa qabay isaguna oo furin. Waxaa dib u guursaday nin jaranaala oo sirdoonka Soomaaliya. Bal hadda eega, waa wayaan aniga hore dushan inagu soo qoro gabadha hooyadeed ay haruurka ay tunto iyadna haadiskay barata. Waayahay, Khadra Xayd lama furin oo labada ciyaal ay laba ciyaal bay ula tagtay. Haybaadana ninkii wasiirka Jaamacu kiye laba ciyaal bay u lahayd oo lama furin. Eeg hadda. Waayahay, bal waxaan inay similiyeer yihiin amba isku mid yihiin ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, inaan u sheego. Khadra Xayd cilmi heerisaa la waayey. Waxaa ama heeriyey oday Suudaani oo la wada yaqaano, Khadra iskoolka isla dhigi jireen, walaalaheed Almis iyadoo oo maxarim ayugu dhintay. Ninkaas Suudaankaa meheriyey. Haybaadana maanta ayaa meheriyey abtigeed oo Muuse Biixiya. Ay hadda waa kii Cabdiraxmaan Bashiir inoo sheegay ayna lahaa gabadhani ma furno. Waa yahay, baleega marka ayna leeyahay waa isku mid. Waxani hooyadeed ka soo qaada, nin ra'iisul wasaaraha qabi jiray, muu furin, labadeedii ciyaal bay qaateen, ninkaabay u tagtay. Ninka nin sirdoon ahaa. Inanteeda nin wasiiraa qabay, xoog baa lagaga kaxeeyey, muu furin, nin Saadiq John la yidhaahdo oo jarnaal oo sirdoonka. Waayahay, taas waa taa weeyaan. Haddaba haddaan ku soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele, muxuu uga dan leeyahay? Muxuu uga dan leeyahay Saadiq John inuu gabadhiisa u dhiso? Kow, mid baa soo baxaysa. Midda soo baxaysa waxa weeyaan inuu dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ku hayso inuu horta xogteeda oo dhan inuu gacanta horta ku hayo. Ujeedka weyni waa taa weeyaan. Waad ogeedeen, hooyadeedna waxaa qabi jira Khadrana waxaa qabi jiray nisir, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaarihii, maxaan ku rahdaa, iyo guumaysigaa qabi jiray. Sirta Ismaaciil Cumar bay u keenaysay. Bal hadda la socda, waa nin Ismaaciil Cumar waa nin sirdoona, ciyaal iyo awlaad iyo islaan iyo waxa isagu ma daneeyo. Isagu wuxuu danaynayaa oo keliya ato mataqaantaa waa intereskiisa, wixii isaga faa'iido u ahaa. Arrinka kale ee Saadiq John gabadhan loogu daray ee aqliyan waxa lays odhan karaa wax weeyaan wax alliyaaliyay wixii Farmaajo taageersanay oo dhan si uu qoorta uga gooyo. Waayo barnaamijka uu tegey, walaalayaal, hadduu Alla idhahdo wuu tegey Soomaaliya Britolan falanqayn doonaa waa siyaasadda. Arrinka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeyaan Daarood iyo Hawiye. Dowladdii dhexe, dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, Muqdisho waa tii laysqashay, Daaroodka waa tii lagu dhibaateeyey, caalamka waa tu Daaroodka ay kala galeen, waa ka Daarood ay wada kaxeen, wax maxaa ku rahdaaye u kaxay Carab, wax u kacay Maraykan, wax Kanada usoo kaxay. Waa yahay, 30 sano kadib bay Daarood iyo Hawiye heshiiyeen. Oo waad ogeedeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa kursiga soo saaray Hawiyu wahaababa ee madaxweyne ka dhigay. Ismaaciil Cumar Geele kow halkaana dagaal buu ku jiraa. Hawiye iyo Daarood heshiiya ma rabo. Taasina waa qodobkayga labaad, ila fahmi hawsha. Waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood heshiiye Ismaaciil Cumar Geele ma arki karayo, oo maanta weyniga arkayo Hawi iyo Daarood meel walba, TikTok hadday noqoto, hadday noqoto YouTube, hadday Facebook noqoto, meel walba way isku dul haystaan, way iscaayayaan. Bal hadda la socda odaga geemkiisa uu ciyaarayo iyo jeega uu ciyaarayo odagu. Waayahay walaalayaal, waanu ku soo laalaami doonaa, qodob baanu ku soo laalaami doonaaye. Qodobka kale ee saddexaad ee raba inaan ka hadlo waa Daahir Calasow oo 12 sanuu Ismaaciil Cumar Geelle haystay. Waad ogeedeenoo Cabdi Suldaan Dabarkele inuu wareysanayay Foosiye Afcase Maamadeena soo halgantay iyaduna Belgiga fadhiya inuu wareysanaya. Maxaa keenay maanta haddaba Daahir Calasow inuu Ismaaciil Cumar Geele difaaco amba Saadiq John? Ma qabyaalad bay ka tahay? Maya, Daahir nin qabyaalad yaqaana maaha, waa been iyo balaayo weeyaan. Daahir nin weligii shaqa tago, nin weligii xalaal cunay maaha. Saadiq John lacag buu buuxaa. Kow, Saadiq John inuu lacag ka qaado. Haybaadana de waa beebed reer Jabuuti, beebed bay rabaan qof iska maran oo iska inuu iyadana lacag ka qaado. Ujeedka keliya ta uu difaacay waaye. Laakiin mid baa Daahir Calasow u sheegayna: war haddaan beesha Ciise nahay annagu, shirkii Cartaad waxaa jira intaa oo kun oo wiil oo Hawiye amba Habargidiira waxay doonaan aan noqdaane oon Jabuuti ugu haynaa jirta. Uu Ismaaciil Cumar Geelle kuwaa uu dhibaateyn jiray. Haddee run kaa tahay hawiyenimadu, kuwaabaad walaalkadi aad daafici lahayd ood maxaa ku rahday aad wax u sheegi lahayd. Waayahay, qodobkii ugu horreeya haddaan ku soo noqdo, Khadra iyo inanteeda noloshoodii 40 sano dib haddaan nii celiyo, waa aniga nii sheegay in yidhi waxaa qabi jiray nin prime ministerka gumaysigiiya oo Cabdalla Kaamil la yidhaahdo. Laba ciyaal bay u lahayd, ma fahantay? Labadii ciyaal intay ka qaato bay Ismaaciil Cumar Geele u tagtay. Lama furin hadda, meel lagu furay iyo midna lama arag. Haybaadana bal inanteedana eega, iyaduna nin wasiir ahaan jiray baa furay, yaa maqabi jiray, meel lagaga furay lama arag, ma fahantay? Nin sirdoona amba jarnaal oo Soomaaliya, ma fahantay? Weliba laysla eegtay waqtigii uu Xasan Sheikh uu xukunka imiday. Bal waxaa isla eega hadda inigu halkaa wax ka soo saara dee. Qoorqoor baa u dhowaa Saadiq John oo diiday inuu bixiyo. Waa in adeerkii rumaad Xasan Sheikh buu kaxaystay oo gabadhii u meheriyey. Ismaaciil Cumar markuu guursanayay Khadra, bale wax waas inay isku mid yihiin baa kuu sheegay. Ismaaciil Cumar markuu guursanayay Khadra, aabbihii u noola waa diiday. Wanaagta lama furin buu yidhi, wanaagta nin islaam oo canfaraa qabiyey, war meherkaa kuma socoto. Oday Suudaani oo la wada yaqaano reer Kartakaada oo iskoolka isla dhigi jireen, hadda inuu dhintay, inuu guri ku dhex buko mooyaan Ilaahay baa garan. Yaa meheriyey Khadra? Ismaaciil aabihiina way diideen, iyadoo walaalaheed baa joogay. Bal u fiirsada dhinaca kale, Haybaado adeeradeed waa joogaan. Dhaf waa aabahee la dhashay, uur hooyaa uur aabbaa, way diideen. Walaahi waxaan rabaa inaan ummadda reer Jabuuti bal Muuse Biixi baa meheriyey. Waxaan dee aan hawshaa ku soo qabsaday mahmaadii ahayd gabadha hooyadeed ay tunto, ay haruurka tunto, idna haadiska ay barataa. Iyadii lama furin hooyadeed, inateediina lama furin. Waxa ay guursatay islaantii hooyadeed wiil maxaa ku dhahdaa sirdoonka Jabuuti. Iyadiina maxaa loo dhisay? Nin jarnaala. Haddaba ila socotay ilmaadeerayaal, ma coincidence baa? Ay warka Cabdiraxmaan Bashir noo sheegay, sheekhiinii muftigiinii reer Jabuuti, gabadhaa lama furin. Imika Canfar oo dhan haddaad la hadashay, Canfar oo dhan haddaad wareysatid, Khadra lama furnay, Khadrana ma furnaa lagu leeyahay. Bal islaantiina lama furin, inateedina lama furin. Waayahay, masaaladda maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa nimankan Hawiye, istaafurla Hawiye oo dhaa dhan, nimankan Habargidiira ee dhiiqadan lugaha loo geliyey maanta, xaaraantan lugaha loo geliyey maanta. Horta nimanka Habargidiirow, horta qoyska aad la xidideen amba dadka aad la xidideeni waa dadka nuuca caynkaasa ee taariikhdoodu ay sidaa ay tahay weeyaan. Cid inaga xun ma jirto. Waxaan bes iniin sheegaynaa oonin leenahay inaad maanta god ku dhacdeen, dadkayna ay yihiin dad lala xidhiido inayna ahaynba iniin sheegaynaa. Ay meeshani ay interest un taallo, wax interest dadkani interest mayna, wax kale ma yaqaanaan. Qudo Waani masahladan inii soo qaatay ee inii sheegay ee inile islaanta hooyadana lama furin, gabadhiina lama furin. Laba caruur ay lahayd maalinta ay ninka Canfarka ka soo tegaysay ay Ismaaciil u maraysay. Gabadha Saadiq John hadda guursana laba caruur ay leedahay oo ninka wasiirka ay kala timiday. Balsla eega bal. Sirdoon buu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Saadiq Johnna waa kan, wayna ogtiin. Kolka waxa weeyaan nimankan waxaan leenahay waanu sheegaynaa, war hoogiyo halaag baad ku sugan tihiin. War dadka ay dad faraha lala gala maaha, wallaahi bilaahi. War dad lala xidhiidha maaha. War dad karaamad iyo sharaf leh maaha. War dad alla kacabsi leh maaha. War dad dhinaca Ilaahay wax ka sugaya maaha. Intaba midna maaha. Arrinkii labaad ee kale haddaan kusoo noqdo, walaalayaal, intaan inii sheegay xabxabad baan ugu soo laami doonaa. Hawiye Daarood waatay isqasheen, waatay isdileen, waatay heshiiyeen. Ilaahay heshiis dhex dhigay. Waxay doonaan baa iska laayaan, waxay doonaan baa iska dhacaan. Muqdisho inkastoo guryihii Hawiyuhu lahaa, Daaroodku lahaa, Hawiyuhu haystaan, haddana waa la heshiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah oo nin weliba Mareexaana oo reer diiniya oo maxaan ku rahdaayay ay isku heeb yahayn, isku hayb yihiin, Allah u naxariisteen Maxamed Siyaad Barre ayuu Hawiye kursiga soo saaray. Ismaaciil ma jeclaysanta arrinka. Ismaaciil arrinkaa arrimaha galbeed barraa ka hadli doona. Arrinkaa Ismaaciil ma jeclaysan. Dagaalka uu Farmaajo ku bilaabay waa kuwa Hawiye oo dhan ku kiciyey. Kow, Xasan Cali Khayre ku kiciyey. Ra-iisul wasaarihuu Farmaajo uu soo doortay ee Rooblabaahna ninka u saareen Jabuuti wuu tugo, wixiisii uu soo siiyey, waatuu ku kiciyey. Waatuu Hawiye oo dhan ku kiciyey. Niman madaxaan soo haan jiray, ma fahantay? Inu kaale Xamar waatay odhanayeen ninkii waatuu. Kolkaa colaadii Hawiye iyo Daarood u dhaxaysay ayuu maantana dib u soo faqay ninkii odaygay. Bal qodobada aan nigala hadlaya, walaalayaal, eeg hadda. Marka aqliga laga shaqaysiiya de shakina male, shakina kuma jiro. Ismaaciil Cumar Geele adduunka wuxuu ugu necab yahay Daarood iyo beesha Isaaq. Soomaali marka la yidhaahdo, ballanta Ilaahay, labadaa qabiil buu ugu necab yahay ninka odaygay. Wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad usii necab yahay beesha Daarood oo qable. Waaya walaalayaal, waan idin salaamaya. Intaa baan rabay inaan la wadaago maanta. Beritool Allah hadduu idhahdo waa barnaamijkii siyaasaddaha Geeska Afrika aan ku falanqaynaynin. Kolkaa weyn saa loo ogaado Hawiyow, amba Habar Gidir, Hawiyow dhan maxaan odhanayaa? Xasan Sheikh baa oran jiray deeqaad lugaha la gasheen, maanta deeqada aad lugaha aad kula jirtiin, ninka maanta aad la xidhiideen, ninka maanta fahmaysin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya ma ka liibaani doonaa? May, Soomaaliya ma ka liibaani doonaa? Kama liibaanayo. Wenigaa arkaya, maasha Allah, Soomaalidu si u kacsan tahay meel walba. Beri toolaan Muqdisho wixii ka dhacay, Allah hadduu idhahdo, iyo ceebtii ka dhacday iyo dumarkii uurka lahaay, maxaa ku rahdaay, dhakhtaradii meel ay u maraan waayaan iyo bajaashlayaashii oo wixii ka dhacay shalay toole Muqdisho. Farmaajaa laga tabay shalay Muqdisho. Haddaan idhahdo ka war niman iminkaan la hadlayo, xataa niman Hawiyaa, wallah shalay Farmaajaa laga tabay Muqdisho, la tabay ninka la iskala garan waayo. Ayaa la soo dhaweynayey? Ma Abi, ma wiilkeeda Abi baa lasoo dhaweynayey ee Maraykankii gidaar iskaga xidhay ee Tigreegii la heshiiyey? Ma Abi baa lasoo dhaweynayey? Ma Asayaas Afarwarkii oo 5,000 oo ciidan bilaa shuruud Soomaaliya usoo tababaree lasoo dhaweynayey? Iyaa lasoo dhaweynayay? Oday asaasaqay oo 900,000 oo qof waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo iskuul iyo caafimaad u sameyn waayeen, oo isagii ubadkiisiiyo wixii la haybhaa nolosha Khaliijku ay ku nool yihiin, ummadii kalena ay baktiga xaaraan u tahay, ayaa Maxamar Maanta lagu soo dhaweynay, shalay lagu soo dhaweynay. Uqubadaa baa ka dhacday shalay tole meesha. Habargadiirowna walaalaha yaatiin, dad walaalaha yaatiin, wallaahi beennima sheegayno. Dadka aad la xidhiideen, odayga iyo islaanta aad la xidhiideen, bal taariikhdooda soo baara, bal waxaa yihiin soo baara, bal waxaa jira intaa oo kun oo Canfar oo Soomaali ku hadashay, bal soo baara, bal islaantaa in la furay, islaanta maanta sodohdaad la noqoteen, bal in la furay soo baara. Ma soo helaysaan walaalayaal? Bal gabadhan ay dhasheed guursateen meel lagu furay soo hela. Ninuu Ismaaciil Cumar Geele adeer uu yahaa,
Ninkii Jaamac Okiye aad u taqaatiin, qori xaa kaga qabtay markii gabadha laga furay. Markuu Cabdiraxmaan Bashiir noo sheegay sheekhayga. Laakiin nimanka Habargediina waxaa idiin sheegay, dadkani siday u fikiraan baanan. Shantaas sano uu Xasan Sheekh uu joogo, Saadiq John wuxuu haybaado u noqonaya, nin uma noqonaya, dhegeysa, wuxuu noqonaya bodyguard. Filinka ayaa daawatay, filinka ay soo daawada, The Bodyguard, ilaale ilaale uu noqonaya. Belinima sheegay wallahi, The Bodyguard filinkaa lasoo daawado. War Soomaaliyey, warma dadkiin iyo xadaaradda iyo taariikhda intaa leekaan lahaa ee Maraykan caasimadda Muqdisho sha ugu jiijiday yaa maanta odaygaa asaasaqay ee dhaqaaqi ka rila, walaalayaal, baa maanta dhoolotus ku samaynaya Soomaaliya oo kule anaa xakumo oo maamusha. Dhoolotus caadi yahay shalay wax sameynaya, bahdilaad qarankii Soomaaliya la bahdilay. Maxaa la leeyahay? Shalay Farmaajo waa loo darsaday min shalay unbaa Farmaajo la timi waryaa. Ilmaadayaalo, intaasaan maxaan ku dhahdaye iniisoo sheegaya. Hadalka haddee been noqoto, Habargedine meeshaad doontiin iga soo nacdala. Warba reerkaa aad la xidhiideen haddayd xaaraan ahayn ood xalaal tihiin, bal dadka ay waxa ay yihiin un bal soo hubsada, bal taariikhdooda baaran un bal. Warinanka Cafareed, odaygii Cafareed wiil weyn bay u dhashay oo mucaarid weyn haan jiray oo jabhad Furuud la yidhahda ku jiri jiray. Wax kale uguma yeeri jirin hooyadii, waxa afkay ka soo saarin jiray, qabxad buu ugu yeeri jiro. Ilaahay baa saa iiga sameeyay. Waa taa qoyskaa la xidhiideen Habargidirow. Ma fahmaysid maalayaal? War maadayaalow, intaasaan rabay inaan idin sheego. Soomaaliya intaa qusaysaa mudda reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u sheego oo idhaahdo beritoole barnaamij kale kacsan baan soo wada cokaartiif allo duaa la yidhahdo barnaamijkii mujaahidkii bara buxu cayti Maxamed Jitaa baa jooga. Waxaan idin hayaa ninkii maxaa ku dhahdaa jibkelin oo la kaawiyaday oo banaanka taagan baan idin hayaa. Halayaal wuxuu meesha ku hayaa jiray, fahmaysaa, iyo hawlo kale oo maxaa ku dhahdaa fara badan. War waan salaamayaa Habargidiiray, cadow iniguma nihin. Kumaanku ciyaaloo Habargidiiraa Jabuuti joogaan yidhahdo. Hadda kumaanku hablayn maadirada kuwa ay dhaleen baa Jabuuti jooga. Shirkii Cartaad imise boqoloo hablood baa laga guursatee. Kuwa maxaa lagu hadli weyne? War inigaa inii turaynaa. Xaaraan baa tihi mise xalaal baa tihi? Inigaa inii turaynaa. War meesha waa meesha caynkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaargareeya programka. Ma inoo.